Hadday Soomaalida le ka waalaa runta daacadda rabtid.
Wallahi.
Ninkan
Wallaahi.
Wallaahi, laakiin waxbuu iga rabaa laakiin.
Wuxuu kaa raba, wuxuu kuu ilaalinayo, wuxuu kaa raba, laakiin weli wax ma aada la suubin. Alxamdulilah, waa khayr.
Ka diidaa anigu, because anigu waxaan Markaan la soo diray anigu you think inaan nolosha ka dhacay, anigu danta igu kalifaysa inaan gurigiisa ku noolahay.
Diid. You too smart.
Qaar Soomaalida qaar way kugu qoslayaan, way sidaan ba kugu subinayaan, laakiin anigu inta qofka meerin si kale anigu waa meeriyaa. Hadda imikada anigu just waan iska meermeeriyaa. Waxaan dhahaa sidaan baa ahay, sidaan. Laakiin qofka intuu kugu xamili karo waa iska yartahay, moogtahay.
Wax iskool ma dhigatay, Ismaaciilow?
Yeah, anigu iskool waan dhigtay, waan garanaya. Anigu intii anigu high schoolka ma graduate garin, laakiin 11ka anigu waan galay iskoolka, anigu qaar waan ka qalin jibiyey. Waan garanaya anigu, common sense waan garanaya. Anigu wixii ii roon iyo wixii ii fiican waan garanaya. Anigu right and wrong, qof walba sax iyo qalad way kala garanaysaa baayo.
Sax waaye.
Laakiin aniga dhibaatada ii keenaysay, anigu waxa igu dhacay ciil iyo xanaaq, laakiin inta anigu nafsadeydii, inta anigu wax ka raadin lahay reerkaygii, faamiligeygi baan balayn gareeyay. Taaba dhibaato ii keentay.
Dhegeyso walaal, TikToka, social media markaa ku jirtid, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga kaa dhigaya inay ku caawinayaan. Meesha qabiil iyo qurun iyo waxaa loo joogin baa lagu gelinayaa, waxbaa laysku caynayaa maanta oo dhan. Laakiin qofka meesha ku baaba'aya oo ku burburaya oo ku mustaqbal seegaya oo mataqaanaaye shakhsiyadiisii, ninnimadiisii, dhalinyarnimadiisii, waqtigiisi quruxda badnaay yaa meesha kaga burburaya waa adiga. Qabiilkaaguusan ahayn, hooyadaa aysan ahayn, walaashaa aysan ahayn, walaalkaa aysan ahayn, waa naftaada, cid kale maaha. Naftaada adiga haddaa ka taxadari weysid oo meesha u quruxda badan iyo sida ugu quruxda badan u nooleysii weysid, qof kaa walwalaya oo bil-aadan ma jiro.
Sax baa.
Dadkuna markay arkaan adiga inaa isbedel doon tahay, markay arkaan adiga inaa rabtid inaa isbedeshid, nolol qurux badan samaysatid, sida wiilasha faca asaaga u nool yihiin camal inaa u noolaatid markay
Abaaye fartay, abaaye fartay, may maqlaysaa? Lahoogii ba'ayay baasha qadkana iga xun, qadkana nacay.
Waxaa keliya ina ogaado wiilkaa waxay dadka sheegayaan ma runbaa, ma wiilbaa mise waa gabar. Bal inaa horta dadka bal in la arko bal. Okay, waa aragteen maaha dhibaatadiisa, waa aragteen maaha boodboodka iyo qofka la caayo iyo wax xun laga sheeg sheego waxba mataqaanay ma saxdo. Anaga Soomaaliyaa nahay, dadka qabiil TikTok markay joogaan ay ku dhaqmaan, yacni qabiil iyo balaa iyo waxa loo joogi no wax meesha ku dayacan oo dhibaatada mutaysanaya oo wax walba mutaysanaya waa dhalinyaro Soomaali, waa ilmo Soomaaliyeed. I don't fucking care qabiil ani wax la dhaho, ma fahmaysaa? Aniga qof walba Soomaaliya aa awoodo inaa caawiyo waa caawinaya. Qof walba afkayga ilaah haddaan lacag ku caawinayninaan ku dhahay, dadka daawanaya iyo mataqaanaaye ummadda igu xiran baa kaga faa'iidaysanaya, waana caawinayaa, ma fahmaysaa? Waana caawinayaa. Soo marka wiilka waxuu yiri hadeerta waa iskala nool wuxuu yiri. Anu waa weydiiyey, waxaa ku yiri ma waxbaa samayseen? Mayuu yiri, yacni waa iskala noolahay. Okay, weli waa nin adag, waa nin rijaala, wallahi waa wiil adag, beenaa umalaysaan, waa wiil diyaar u ah in lasoo qabto oo lasoo celiyo, oo lasoo celiyo, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi, Soomaaliya weligin dadka ha fogeynina, qofka lama fogeeyo, lama fogeeyo qofka. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Caayeeba dadka nafta intay uga qaadana waxaa ku dhaha qofku wuuba sii cararayaabo, dad qofku wuuba sii cararayaabo intuu dhibaato sheega lahay, problemkiisa intuu sheegi lahay, qofku wuuba sii cararayaaba. Subxaan Allah, maanta markaa ku caysid qaniis yahow, saan yahow, kidaa yahow, uu ah, maxaa ka faa'iiday walaal? Ii sheeg waxaa ka faa'iiday. Waxa aa ka faa'iiday ma ii sheegi kartaa? Waxaa ka faa'iiday ma ii sheegi kartaa? Waxaa soo qarisiin commentiga, wuxuu dhahay qabiilkaasa ahay, wuxuu dhahay qabiilkaasa ahay. Qabiil muxuu taraa, ma ii sheegi kartaa? Qabiil ba dad baa iska difaacaysaan, qabiil iyo dad baa la iska difaacaya dhibaatada, laakiinse meesha ka socoto ma arkaysaan. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wallaahi wabilaahi watallaahi, caawa soo qabanaya wiilka. Guri intaa loo ijaara haddii meeshaa laga bixiyo, yaa meesha haddii laga bixiyo, ninka cadaanka haddii laga ag raro oo guri loo ijaaro, wallaahi bilaa guul waaye oo asoo shaqaysanaya la arko. Muu joogaa? Life mu ku jiraa?
Markaas ana hadda waqtigiyaaba igu dhammaanooyo, ma fahmaysaa? Waqtigii ayaa igu dhammaanayo, waqtigii ayaaba igu dhammaanayo, laakiin problem ma jiro, yaa problem ma jiro, ma fahanteen? Marka insha Allah inta caawi karno oo caawinayna qofkii Soomaaliya oo ka naxaya wiilka, raba inuu wiilnimadiisa u joogto, sharafkiisa u joogo, waa wiil dhalinyaro. Suu u qurux badan yahay fiiri, wallaahi siduu u qurux badan yahay fiiri, siduu u qurux badan yahay waay, wallaahi bilaahi tallaahi. Sometimes noloshu waa bilaa cadaalad, beenaa umalaysaa. Dadaa mudnayn in loo mataqa waqtiga uu caawiya, waqtiga iska caawinaya. Dadka mudnayna derbiyadii madax ku garaacanayaan. Noloshiyaa ka habaabsan, noloshiyaa ka habaabsan dadkii mudnayne, wallaahi. Waryaa adinka fiiri, aniga qabiil meesha igu soo qorqornina, marba qabiil ani meesha igu soo qorqorin. I don't care wax qabiil la dhahayo. Get the fuck out here. Wax qabiil la dhahayo aniga a aqaano, a aqaano haba yaraatee ma jirto, ma fahmaysaa? Wax qabiil la dhahayo oo aqaano ma jirtaa ku dheh. Qofkii ani af Soomaali ilagu hadlaayo oo muslimnimo ila sheeganayo oo mataqaanaaye ii sheeg aan wax isku caawi karno, aan wax ku caawi karo, shafka u garaacanaya, xabadka halkaas baa u garaacanaya. Soomaalinimada hawaartaniyo. Aniga qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaa watiin ordaha ila kortay jaahiliin iyo yuslisiinta oon buugii qalin loo dhiibin oo nolosha dhanba qabiil ka fahmabo, buug iyo qalin mabana liin dhiibinbo, nolosha dhanba qabiilaaba ka fahanteenbo. Shit fooqal shit. Markaasaa wax walba nuuc walbay noqdeen ilmaha Soomaalida, nuuc walbo. Balayna dafta dheh, balayna dafta dheh. Maanta haddaa wiil yariisoo dhalinyaraha saa ugu faraxda, ogo midkaa dhashay mase midka kuwa kula dhashay ee dhaleen saa ka filo. Markaa qof ku digatid oo qabiil dartiisa ah qof kaleet saa ugu digatid, wallaahi ka filaan ku dheh, ka filo, ka filaan ku dhehe. War naga daaya, waxaan na soo qaqabsanayaa, na dhaafa, na dhaafa. Qaara waxay iisoo qoreen wiilka afyarta safe moogtaa, balayni dafta. Afyar maxaa ahayd? Afyar maxaa waaye? Balayni afyarays. Afyar is safe. Afyarta waa more safe. Waa check garayne, check up ayaa ku sameynay, maba afyartu waa safe, safe bay u tahay afyarta. Haade toos toos mataqaanaaye isheeg aa laisku wareysanaya meeshaa, toos baa laisku wareysanaya guys. Aniga hadda markaasaa xataa qofkii Soomaaliya oo dhibaateysan qabiil baa futad u gelinaysaan. Ilmaha dhalinyarada oo yararka in la caawiyo u baahan xataa qabiilaa futad u gelinaysiin. Wallahi guys, you are bullshit. Hadda inii sheegaa, bullshit aatiina ku dheh, oo qabyaaliyadiistayaal ah oo jaahiliyaal ah oo buug iyo qalin loo xariiqin ayaga dhan. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Soomaalinimada niyo hawaarto, Soomaalinimadu wax ka macaan ma laha. Qof af Soomaali ku hadlayo oo muslim kula sheeganayo oo dhibaataysan oo ku dhahay nin cadaana guri ugu jira baa leedihiin qabiil iisaan waay. Waar naga taga, waa la teene. Wiilkaas mar dambe qaniis looma soo qorayo, anaa ku dhahay. Intuu soo labisto usoo fariisanaya meeshiisa, wax walbana oo lagu caawinaya. Qaniis dambe oo loo soo qorayo walaya bile ma jiraa ku dheh. Waxaas waa laga baxayaa. Khayr baa inii rajaynayaa, maalin wanaagsan. Markaa ku mashquulaysid faruurtan, qarashaa galaa, ku mashquulin faruurtan, faruurtan ha ku mashquulin. Reer commenti cabaar may ku qaadanay, ha ku mashquulin faruurtan walaal, qarash baa galay. Do you want kiss? Aday kuu tuala, ma kuusoo tuurayo. See ku dhahay, waa kuu jeedaa messagekaada, waa ujeedaa. Kheyr badanaa inii rajaynayaa.